Kusoo dhawaataan daawadayaal warbixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa kala qayb qaadanaya warka caawa xagga faallooyinka weriye Maxamuud Bare Bookh. Qodobada warka caawa ugu doorka roon waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xagga diblomaasiyadda oo qayb ka ah wejiga labaad ee wadahadalka kooxaha Soomaalida ayaa maanta ka socday caasimadda Jabuuti. Waxaana soo gaadhay caasimadda Jabuuti wafdi ka socday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna kusimaha jagada guddoomiyaha golaha xukuumadda Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta si gooni gooniya ula kulmay wafdiga ka socda dhinaca Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarhka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo shalay soo gaadhay caasimadda Jabuuti. Waxaan idinku haynaa warkayaga habeenkan caawa shir jaraa'ida uu qabtay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Axmedu Ulda Cabdalla. Golaha baarlamanka ee Jabuuti ayaa maanta yeeshay kalfadhi loo dhan yahay oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaa'uud Cali. Xagga wararka caalamka, madaxweynaha dalka Maraykanka George W Bush ayaa cambaareeyey shirqool qarax oo maanta lagu qaaday safaaradda Denmark ay ku leedahay waddanka Bakistan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaargarooba warkayaga oo dhan. Aweys wanaagsan. Dhinaca arrimaha Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed oo qayb ka ah wejiga labaad ee wadahadalka kooxaha Soomaalida ee Qaramada Midoobay ay daadiyinayso ayaa maanta ka socday caasimadda Jabuuti. Ugu horreyn waxaa soo gaaray Jabuuti wafdi ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo u yimida Jabuuti inay la kulmaan si gooni gooniya wafdiga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Wafdigaasi ka socday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa markay soo galeen maanta ay kula kulmeen ugu horreyn dhinaca hodheelka Kempinski ee ku yaala Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo si kumeel gaar ahaana usii haya jagada guddoomiyaha golaha xukuumadda. Wafdigaasi oo ka kooban 15 xubnood waxaa ku qaabilay hodheelka Kempinski ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Waxaana kulankaasi ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu ka jeediyey khudbad gaaban oo uu ku xusay joogitaanka Jabuuti ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo door wax ku oole ka ciyaaraya iskudayga dibudejinta nabadda ee waddankaasi Soomaaliya. Khudbadda ra-iisul wasaaraha waxaa soo turjumay wariye Bookh.
Joogitaankiina halkani oo uu ku furmay kulankii labaad ee wadahadalka Soomaalida oo muujinaya danaha aad u qabtaan dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan salaan uga soo gudbinayaa xubnaha Golaha Ammaanka ee qaabilsan dejinta nabadda iyo ammaanka caalamka oo iyagu Jabuuti u yimid in kaalin muhiima ay ka galaan dadaalka dib u soo celinta nabadgelyadii dalka Soomaaliya. Waxaa halkani iiga muuqata joogitaankooga mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda kumeelgaarka iyo madaxda isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Hambalyo iyo boogaadin ayaan u soo jeedinayaa Master Uul Axmed Cabdalla oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo isagu ku howlan dadaalka dib u soo celinta nabadda Soomaaliya, wakhtigani oo beesha caalamku ay ka walaacsan tahay xaaladaha ka taagan dalka Soomaaliya. Marwooyin mudanayaal, waxaa mar kale aan ii sheegayaa in dalkayagu uu niyadsami u qabo in ummadda walaalaha Soomaaliyeed ay helaan nabad iyo xasilooni, taasoo faa'iido u ah dhammaan gobolkani. Dadaalkaygu waxa uu ku joogaa sidii loo siyaasaasi lahaa deegaan wanaagsan oo ka dhasha wadahadal iyo isku soo dhowaansho dhinacyada kala duwan ee qaybtamaya wadaxaajoodka, gebagabaduna ay noqoto mid nabadgelyo lagu heshiiyo. Gacan xoog leh ayaan ka geysanaynaa hindisahani sidii loogala kulmi lahaa cimilo ismaqal ah oo u dhaxaysa labada dhinac. Waxaan dhiirigelin leh aragtida gunaanadka beesha caalamku ay ka sugayso qawaaniinta loo helo dhibaatooyinka Soomaalida. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda walaalaha aynu nahay ee Soomaalida in wax walba mudnaanta ay ka siiyaan danaha qaranka iyagoo eegayn siyaasadahooga shakhsi ahaaneed.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna kusimaha jagada guddoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, waxa uu kula kulmay maanta hodheelka Kempinski ee ku yaala Jabuuti madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo shalay soo gaadhay Jabuuti. Intii uu socday kulankaasi, ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta iyo madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa ay ka wada xaajoodeen xaaladda waddanka Soomaaliya iyo horow socodka wadahadalka Soomaalida ee nabadda. Madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka Cabdilaahi Yuusuf ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Jabuuti doorka ay ku leedahay dadaalka nabadaynta waddankaasi Soomaaliya. Isla wararka Soomaaliya, ergeyda ka socotay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta la kulmay madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa la kulmay xubnaha ka socday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fursadaasi madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka iyo wafdiga la socday waxay u soo bandhigeen golaha ammaanka xaaladda magaalada, xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha biniaadamnimo. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Cabdilaahi Yuusuf ayaa uga mahad celiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey taageerada ay ugu jiraan raacdaynta nabadda waddankaasi Soomaaliya. Gelinkii dambe ee maanta wafdigaasi ka socday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay la kulmeen isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, sawirkaasi waxa uu ahaa shir jaraa'ida uu qabtay Axmedu Uulda Cabdallah, ergeyga arrimaha Soomaaliya ugu qaabilsan Qaramada Midoobay. Balse aan ka dalbada farsamayaqaanada sawiradii maanta kulankaasi. Waa tahay, sawiradan waxay yihiin kulankii maanta ay la yeesheen isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya ergeyda ka socotay dhinaca golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wafdigaasi ka socday isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya oo madax ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in golaha ammaanka ay ka sheekaysteen meelmarinta baadhitaano ku aadan afaldembiyeed iyo dhagar dagaal oo waddanka Soomaaliya ka dhacday, iyo weliba in si deg dega loo hirgeliyo gargaarka degdega ee waddankaasi Soomaaliya.
Waxaan u filayaa damaanaqaad ma ahayn waxaa meesha u nimid, waxay inaan fahamsiino annaga dhibaatadana haysata iyo dhibaatada hortaaga caqabada ku ah dib u heshiisiinta Soomaaliya. Ayagana taas way nala garteen, laakiin hadda annaga kamaanan sugaynin tallaabo qaadaan xaalidda aan la hadlayn, laakiin waxay inaan u sharaxno dhibaatadana hortaagan ee caqabada ku ah dib u heshiisiinta Soomaaliya. Arrimaha waxaan kala hadalnoo kale arrimaha humanitarianka iyo samafalka iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo sidii arrimahaas wax laga qaban lahay, dembiyadii dagaalka Soomaaliya laga galay sidii maxkamad caalamiga loo sameyn lahaa dembiyada dagaalka qaada. Waxaan kaloo kala hadalnay in dadka Soomaaliya maanta aad u tabaalaysan yihiin, muslim amnigana u baahan yahay in u heliyo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Kulankaasi kadib maanta ayaa waxaa la hadlay saxaafadda ergeyga gaarka ugu qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha dalka Soomaaliya, Axmedu Uulda Cabdallah, waxaana uu sheegay joogitaanka wafdiga ka socda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay qayb ka tahay socdaal ay ku marayaan shan dal oo ka mid ah degmada, taasi oo Jabuuti ka mid tahay, oo laga hadlayo arrimaha Soomaaliya.
Master Uul Axmed Cabdalla, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, shirka saxaafadeed ee maanta uu qabtay ayaa uu ku sheegay in wafdiga ka socda golaha ammaanka uu qayb ka yahay socdaalka howleed oo ay ku gaalabixinayaan shan dal oo ku yaala qaaradani Afrika, oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, oo dowladeedu ay dhigtay gogosha ku saabsan wadahadalka xaaladda dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ujeeddada koowaad ee socdaalkooga ay tahay inay kulamo la yeeshaan labada dhinac ee Soomaalida ee dib heshiisiintooda ay wado Qaramada Midoobay.
Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Axmed Uul Cabdalla uu ka jawaabay su'aalihii halkaasi ay uga soo jeedinayeen suxufiyiintii dalka ka socday iyo kuwa caalamka, isagoo ka hadlay kulankii shalay ay qaadaceen ka soo qaybgalkiisa xubnaha ka socday isbaahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Waxa uu ku sheegay inay sabab u ahayd mashaakilaada ka yimiday dhinaca xaggooga Qaramada Midoobay oo haatan la saxay. Waxay ka qayb qaadan doonaan, ayaa uu yidhi, kulamada isdabajoogga ah ee noo qorshaysan in la qabto. Su'aal laga weydiiyey howlgalkii ama weerarkii shalay loo geystay madaxweynaha xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxa uu ku jawaabay in tallaabadaasi ay ahayd mid loogu talagalay in lagu hakiyo socdaalka madaxweynaha ee Jabuuti uu ku imanayay, taasna sidii la doonayo umay dhicin, iyadoo waxa qabada aan ku noqon imaatinkiisii, waana guul u soo hoyatay dadka iyagu daneeya nabadgelyada dalka Soomaaliya.
Ergeyga gaarka ah ee ugu qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha dalka Soomaaliya Axmedu Uulda Cabdalla. Golaha baarlamanka ayaa maanta ku yeeshay guriga ummadda kalfadhiya loo dhan yahay oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Idris Arnaa'uud Cali. Waxaana u joogay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, xubno ka mid ah golaha baarlamanka iyo xildhibaanada. Lix mashruuc oo xeer ayaa ajaandaha ugu jiray. Waxaa ka mid ah mashruuc heshiis amaaha oo dhex maray Jabuuti iyo Bangiga Islaamka ee Horumarka, mashruuceeda ku saabsan qaynuunka nabadda iyo ammaanka Carabta iyo Axdiga Afrika, laba mashruuc oo xeer oo ku saabsan xisaab xidhka hantida maaliyadeed ee hay-adda OPS iyo shirkadda guryaha ee Jabuuti ay ku shaqeeyeen. Mashruuca kalena waxa uu ahaa mashruuca xeera ku saabsan baabi'inta cashuurta laga qaado qaar ka mid quutadaruuriga dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, waxaana uu yidhi:
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo si kumeel gaar ahaan usii haya jagada xilka hogaanka golaha xukuumadda waxa uu ka jeediyey fadhigii maanta ka qabsoomay golaha baarlamanka ee Jabuuti in dhibaatooyinka lagu iibsado waxyaabaha ascaarta ee quutadarooyiga ee dadka reer Jabuuti ay isticmaalaan ay tahay in xal deg dega ay dowladdu markaasi u heli doonto, iyadoo tallaabo ka qaaday sidii loo baabiin lahaa ama loo baabiin lahaaba cashuurta laga qaadayay waxyaabahaasi qaarkood oo shan shay ay ka mid yihiin. Waxaana golaha wasiiradu iyagu horey iskugu waafaqeen in hoos loo dhimo waxyaabaha qiimaha ay ku iibsadaan ascaarta dadweynaha reer Jabuuti, oo dadka ganacsatadu ay qiimo xadaysan oo suurtagal ay ka siiyaan si dhibaatooyinka ay laga kulmin xagga nolosha dhaqaalahooga, taasi oo xukuumaddu ay geesada dhinac kale ay wado dadaalka lagu doonayo dhinaca saboolnimada in lala dagaalamo. Waxaana xukuumadda Jabuuti iyadoo ay aqoonsatay in 480 malyan oo faranka Jabuutiya ay cashuurtaasi laga qaadayay waxyaabaha quutadrooyiga ay ku dhacaysay sanduuqa dowladda, taasina ay haddeed ay ku dhacayn oo ay tahay mid markaasi laga dhaafay waxyaabaha quutadrooyiga ee shanta shay iyagoo ka mid ah in haddeed ay ku dhacayn sanduuqa dowladdu ay leedahay.
Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta. Fadhigaasi golaha baarlamaanka ee maanta lixdii mashruuc ee ajaandaha ku jiray kadib markii laga dooday xildhibaanada golaha baarlamanku waa ay ansixiyeen. Xildhibaanada golaha baarlamanka qaarkood ayaa soo jeediyey su'aalo ku saabsan dhinaca quutal daruuriga. Kadibna wasiirka maaliyadda Cali Faarax Casowe ayaa wax ka iftiimiyey waxyaabihii ay ka hadleen xildhibaanada golaha baarlamanka.
Mashruucyo kala duwan ayaa saaka xubnaha golaha xukuumaddu ay kaga xaajoodeen howlihii fadhigii loo dhanaa ee golaha baarlamanku markaasi ay ku kulmeen. Waxaana ka mid ahaa ansixinta mashruuca maaliyadeed ee ku saabsan cashuurta laga dhaafay shanta shay oo ka mid ah waxyaabaha asaasiga ee dadku badana ay quutaan. Mashruucaasi oo hadda tallaabo ay soo bandhigtay xukuumaddu sidii dadweynaha reer Jabuuti ay qiimo hagaagsan ay ugu iibsan lahaayeen waxyaabaha baahida aadka ay u qabaan. Doodii fadhigaasi ayaa xildhibaanada golaha baarlamanku ay ku hambaliyeeyeen xukuumadda tallaabada ay qaaday, waxaase ay soo bandhigeen in saliidda Saliid kasta oo cunnada loo isticmaalo laga dhaafo cashuurta, sidaasi oo kale baastada oo ka mid a waxyaabaha dadkeenu ay isticmaalaan oo iyaduna u baahan in laga dhaafo cashuurtaasi. Xildhibaanada qaarkood ayaa iyagu tilmaamay in cashuurta laga dhaafay waxyaabaha la quuto qaarkood in waxba ay iska bedelin qiimaha ganacsatadu ay dadweynaha kaga iibshaan. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Cali Faarax Asoobe ayaa isagu geestiisa jawaabo ka bixiyey su-aalihii xildhibaanadu ay uga soo jeedin halkaasi, waxaana uu sheegay cashuurta laga dhaafay waxyaabahaasi in sanduuqa dowladdu uu haddeeto ka faa'iidaysan doonin maaliyaddii dhanayd 480 milyan oo faranka Jabuutiya oo cashuurta laga qaadayay quutalradiga loo baahnaa sidii looga hortegi lahaa kor u kaca qiimaha ascaarta ee dadka ganacsatadu ay ku siiyaan ay kaga iibiyaan dadweynaha reer Jabuuti. Waxaa la meel dhigaya, wasiirku yidhi, koox qaabilsan kormeerka qiimahaasi, kaasoo la xoojin doono dhowaanta. Midda kale, waxaa kor u kici doonta, ayaa yidhi wasiirku, qiimaha lagu iibiyo xawaashka iyo quutalradiga, waxaana loo baahan yahay in tallaabo laga qaado sidii maalgashi loo samayn lahaa dhinaca wax soo saarka qodaalka oo dalka gudihiisa laga fuliyo. Wasiirku waxa uu sheegay in sharciyo loo samayn doono dadka soo dejiya xawaashka kolka ay la kulmaan caqabado, waxaase iyaga aan ka dalbayna, ayaa yidhi, in maalgelin ay ku sameeyaan dhinaca xawaashka iyo quutalradiga waddanka gudihiisa ay ka fuliyaan mashaariic kala duwan.
Dhinaca istaageersiga qaranka, ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa maanta guddoomay lacag dhan 1 malyuun oo loogu talagalay qoysaska abaaruhu ay saameeyeen, waxaana lacagtaasi ku deeqay shirkadda soo dejisa jaadka ee loo yaqaano Ziki, waxaana guddoontay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee UNFD, Marwo Anisa Daa'uud Axmed, waxaana halkaasi guddoonsiiyey haween ka socday shirkadda Siki ee soo dejisa qaadka, waxaana ka socday Xaawa Cabdilaahi iyo Khadiijo Cabdilaahi, iyadoo halkaasi ay u joogtay Margo Maagida oo ka tirsan ururka qaran ee haweenka Jabuuti.
Ka jawaabayna baaqii marwada madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd, baaqi ay soo jeedisay, annagoo ka soo jawaabnay, maxay ahayd, waxaan keennay jeeg malyuun ka kooban faranka Jabuutiya.
Maanta farxad gaara waxaa noo ah oon mahadna u celinaynaa Société Siki oo ka soo jawaabay baaqii marwada madaxweynaha, marwada koowaad, gudoomiyaha ururka haweenka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ay ku gargaarayaan walaalahooga abaaruha ay saameeyeen. Wayna mahadsan yihiin, waxayna noo keeneen sheeg ka kooban malyuun faranka Jabuuti.
Anisa Daa'uud Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee UNFD. Guriga Ummadda waxaa galabta laga soo gabagabeeyey aqoon kororsi ku saabsanaa wacyigelinta nafaqadarrada ubadka, waxaana soo qabanqaabiyey barnaamijka qaran ee nafaqaynta ee wasaaradda caafimaadka. Aqoon kororsigani shalay ayuu ka furmay Guriga Ummadda, waxaana la siinayey qaar ka mida shaqaalaha caafimaadka ee caasimadda Jabuuti, waxaana halkaasi ka bixinaya aqoontiisa Doctor Axmed Roble oo ka tirsan dhakhaatiirta dhinaca caruurta ee Jabuuti, waxaana ka qayb qaatay haweenka umuusooyinka ee xarumaha caafimadeed iyo dhakhaatiirta dhinaca ubadka. Aqoon kororsigaasi waxa uu ahaa midda bilicdiisu ay ahayd kobcinta naasmuujinta hooyada wakhtiga ilmuhu 6da bilood uu gaadhayo, iyo guud ahaanba in la xoojiyo naasmuujinta hooyada oo u wanaagsan ubadka. Doctor Axmed Roble ayaa tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay naaska hooyadu ubadka marka ay soo korayaan. Sidoo kale waxaa lagu qaban doonaa dhowaanta shanta gobol dalka gudihiisa aqoon kororsiyo noocan oo kale ah oo qayb ka dhinaca la dagaalanka nafaqadarrada ubadka. Isla arrimaha caafimaadka, baryahan dambe waxaa caasimadda Jabuuti laga dareemay guri iyo xumad dad badan ay u tagaan xarumaha caafimaadka si ay iskaga daweeyaan. Koox ka socota telefishinka Jabuuti ayaa tegay maanta xarumaha caafimaadka, waxaana ka mid ah sawiradan waa xarunta caafimaad ee Angeela. Dad badan ayaa halkaasi u tegay inay iska daweeyaan duri iyo xumad laga dareemay baryahan caasimadda Jabuuti, taasi oo aan ahayn wax khatara balse ah isbeddelka dhinaca hawada.
Ilaa toddobaad buu xumad baa haysaa. Xumad markuu yar roonado bay kusoo noqonaysaa.
Yaa dawo weli xamasin iminkaan keeno daweynaya.
Waxay haysaa ilaa iyo 15 cisho aduu lafagaraac, jirkoo dhan baa jajabaya dadka. Jiif markaad kama kacaysid, waad bugtaa aad xumada aada qufac. Dawo weli waa laga qoray, weli maan qaadan dawo.
Isla qodobkaasi waxaanu ka waraysanay kaaliye caafimaad oo ka tirsan dhinaca xarunta caafimaad ee Angela, Cabdulqaadir Ismaaciil.
Magaalada xanuun baa jirta, maxaa isbedesha hawada, maxaa jira cunaha xanuun, qufaca, xumad, lafagaraac, waa hawada isbedelkeeda. Laakiin waxaas wax xanuun oo laysku taabsiinaya, laysku qaadaya maaha, laysku qabsiinaya maaha, waa gartay, wax contagieux maaha. Waxaan waa wax oo la daweyn karaya, waa hawada isbedelkeeda. Waxa kale maxaa yaalla duwo aanu qorno maalintii inta qofan aan eegaya meeshan ilaa 30 qof ilaa 35 qof anu timaada maalin kasta. Dadkan dee waan eegaa xanuunkooda. Marmar baa jira oo anji ay leeyihiin cuna xanuun oo jira, marmar baa jira oo iyaga cuna xanuun aan lahayn oo xumadii qof lafagaraac ka cabanaya qofka malaadka. Iyo wax kale baa jira oo annaga ka cabsoonayna inay kaneecay tahay. Wixii precaution aan qaadano annaga horta waan eegaa qofku hadduu xumad leeyahay, waan su'aalaa, sidii su'aalka idinku ii jawaabaya, wixii qaraarkan qaadanaya oo horta diigan ka qaataa oo la yidhahdo recherche hématozoaire, la goutte épaisse. Diiga jawaabtiisii ma sugo, dooda zaani baan u qoraa inta jawaabta ii iman waan ku bilaaba dooda. Kuka dooda ku bilaabo jawaabtaan helo, haddii kaneecay tahay doodii kaneecada u biiriyaa, haddii kaneecada ahayd waa suspect déjà, même un peu donner un traitement automatique systématique.
Xagga wararka caalamka, madaxweynaha waddanka Maraykanka George W Bush ayaa maanta cambaareeyey shirqool qarax oo lagu qaaday maanta duhurnimadii safaaradda Danmark ay ku leedahay magaalada Islamabad ee waddankaasi Bakistan. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Dana Perino ayaa sheegtay in madaxweynaha waddanka Maraykanka George W Bush uu u diray dhambaal tacsiyad qoysaskii dadkii ku dhintay shirqoolkii qarax ee ka dhacay maanta waddankaasi Bakistan. Nin naftii hore ah ayaa la sheegay inuu isku soo rakibay waxyaabaha qarxa, waxaana uu ka geystay shirqool qarax deyrka safaaradda Danmark ay ku leedahay magaalada Islamabad ee waddankaasi Bakistan. Telefishanka dowladda Bakistan ayaa shaaca ka qaaday in 8 qof ay ku dhinteen shirqoolkaasi qarax. Safaaradda Danmark ee waddanka Bakistan ayaa heshay hanjabaado uga yimid dhinaca kooxaha Islaamka kadib markii la faafiyey waddankaasi Danmark sawir gacmeed aflagaado ku ahaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale ururka wadamada Islaamka ee OCE ayaa cambaareeyey shirqoolka qarax ee maanta ka dhacay waddankaasi Bakistan. Waxaana shirqoolkaasi qarax uu ahaa mid maanta loo geystay dhinaca safaaradda Danmark ay ku leedahay magaalada Islamabad ee waddankaasi Bakistan, sida sawiradan aad ku arkaysaan. Telefishanka waddankaasi Bakistan ayaa sheegay in ay ku dhinteen 8 qof. Safaaradda Danmark ay ku leedahay Bakistan ayaa waxaa la bedelay dhammaan shaqaalihii u joogay, iyadoo halkaasi uu joogay oo keliya arrimo ilaaliye. Shirweyne caalamiya oo ku saabsan sugidda dooniga ayaa maalinta berri ka furmi doona magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Ilaa iyo kutumeeyo madaxda caalamka uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qaybgeli doona shirweynahaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda qodaalka iyo dhooniga ee Qaramada Midoobay ee FAO. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa dhaqaajin doona howlaha shirkaasi oo ay ka qayb galayaan madaxweynaha Talyaaniga Giorgio Napolitano iyo agaasimaha guud ee FAO Jack Diouf. Madaxweynaha wadanka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa la sheegay shirkaasi inuu tegayo. Hase ahaatee afhayeen u hadlay mucaaradka Zimbabwe ayaa sheegay Robert Mugabe inuusan u lahayn wax xaq ah inuu tago shirkaasi, iyadoo uu sheegay in xilkii madaxtinimo uunan hayn. Qodobkaasi ugu dambeeyey daawadayaal warkayagii habeenkan caawa ee telefishanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa igala qayb qaatay wariye Maxamuud Bare Bookh.
Waxaad nagala socoteen telefishinka Jabuuti iyo dabcan qaybta satellite-ka. Waxaad ka heli kartaan warkayaga ciddii uu dhaafo boggayaga internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamida, hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa waxaan idiin tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo ammaan Allah.